Shabeelle, Shabeelle. Diradda, diradda, Shabeelle, Shabeelle, diradda Shabeelle, Shabeelle. Cadalagu dawoobiyo dood aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dood aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan akhyaarta na dhegeysanaysaa meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen. Waa barnaamijkii Diiradda Shabeelle, qaybtii caawo kale aan uga hadli jirnay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka Soomaaliya.
Adoo degan u fiirso halkay qabatay.
Barnaamijka Diiradda Shabeelle qaybtan aanu markaasi aada uga hadalno garsoorka iyo cadaaladda dalkeena Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaaf waxaanu kaga soo hadalnay qodobo kala duwan oo quseeya garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay oo aanu ka hadalnay garsoorka gobolka Banaadir. Isla toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa arrimaha garsoorka gobolka Banaadir. Waxaanu si gaara u eegi doonaa oo aanu u fiirin doonaa waxyaabaha lagu fasiri karo waxa qarribay garsoorka gobolka Banaadir, halka garsoorada iyo maxkamadaha gobollada kale ee dalka sida ay yihiin marka loo barbardhigo gobolka Banaadir garsoorka uu leeyahay, maxayse ku kala duwan yihiin, maxaa keenay in garsoorka gobolka Banaadir ay cabashadiisu badato, garsoorka gobollada kale ee dalkana aysan markaasi dacwadooda iyo isqabqabsigooda aada u dheeran. Waxaan kaloo fiirin doonaa maxaa gobolkan Banaadir inta badan loo adeegsadaa oo aan falanqeyn doonaa in la yidhaahdo waa gobol dadka oo dhan ka dhexeeya oo aan loo oran gobollada kale ee dalka waa kuwa dadka ka wada dhexeeya. Waxaan kaloo fiirin doonaa heerka cadaaladiisu ay gaarsiisan tahay gobolkan iyo garsoorkiisu uu gaarsiisan yahay. Waxaan barnaamijka fiirin doonaa oo sidoo kale aanu si gaar ah ugu istaagi doonaa uguna nuxnuxsan doonaa waxyaabo tusaale ah oo aanu usoo qaadan doono heerka garsoorka gobolka Banaadir uu gaarsiisan yahay. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doonaa marti sharaf kala duwan oo barnaamijkan nala falanqeyn doona arrintan aan caawa ka hadlayno ee gaarka ah ee qusaysa garsoorka gobolka Banaadir. Waxaan dadka kala duwan ee barnaamijkan dhegeysanaya ay nagala soo qaybgeli karaan oo ay nagala soo xiriiri karaan taleefanada lelanka idaacadda iyo sidoo kale xagga fariin qoraalka oo ay fariinta gaaban ee 488 ra'yi iyo talo wixii ay hayaan markaa nagu soo diri doono, innagoo barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa soo weydiin doona dadka barnaamijka nagala qaybgelaya bal taladooda ku aadan sida loo hagaajin karo garsoorka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo midka gobolkan Banaadir. Barnaamijka waxaa sidoo kale ay dadku uga qayb qaadan doonaan qadadka taleefanada oo ay nala wadaagi karaan wixii kale oo macluumaad ah oo ku saabsan kiisaska xagga cadaalad darrada ay dadku ay markaasi ay ka tabanayaan garsoorka Soomaaliya ee dalka marka arrimaha garsoorka haya. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada ka qaabeynaya Yaxya Cabdilaahi Maxamed, Yaxya Fantastic. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle, qaybtaan uga hadlayno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijku waa Diiradda Shabeelle, qaybtii aan uga hadlaynay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qaybgeli doona Cali Baashi oo ka mid ah dadka xagga arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, siyaasi sidoo kale ah, xisbiyada dhanka siyaasadda ka mid ah, sidoo kalena xilal muhiim ah dowladda, dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dhinacyadii kala duwan ee dalka oo kasoo shaqeeyey oo howlo fiican kasoo qabtay, wax badanna kala socda arrimaha garsoorka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka stuudiyaha igula sugan Cumar Ibraahim oo inta badan barnaamijkan ila falanqeeya oo arrimahan garsoorka aada u baara, wax badanna kala socda. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Sida aan hordhac barnaamijka idinkugu sheegaba, waxaanu toddobaadkanna ka hadli doonaa garsoorka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dad badan ayaa su-aalo isweydiinaya oo ku saabsan garsoorka gobolka Banaadir, waxyaabaha garsoorka gobolka Banaadir uu kaga bedelan yahay garsoorka gobolada kale ee dalka ee ay dowlad goboleedyadu ka arrimiyaan. Maxaa keenay in cadaalad darrada iyo tabashooyinka laga muujinayo garsoorka gobolka Banaadir ay bataan marka loo barbardhigo gobolada kale ee dalka? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo la xiriira arrintan ayaanu isweydiin doonaa oo aan barnaamijkan uga falanqoon doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa Cali Baashi oo xagga qadka taleefonka ku jira, si toosa inoo maqlaya. Cali Baashi, kusoo dhawaaw barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybta cadaaladii garsoorka aan uga hadalno. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah inaad nala wadaagto oo aad dadka kala duwan ee Soomaaliyeed wax uga faa'iideyso inta aad ka og tahay arrimahan. Haddii aan ku bilaabno, adiga ra'yigaaga iyo waayo aragnimadaada, maxaa keenay jahwareerka ama qaribaadda la tilmaamayo in garsoorka gobolka Banaadir uu hadda ku sugan yahay, halka gobollada kale ee dalka ay leeyihiin garsoor dadkoodu ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin?
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyo Shabeellaba sida aad fursadda noo siiseen inaan howlaha mutadawacnimada ayaan ummadeena u hayno aan maaragtay ka fulino idaacadiina. Marka labaad, waxaan rabaa intaanan garsoorka gobolka Banaadir hoos ugu dhaadhicin, garsoorka Soomaaliya horta xaaladee ku sugan yahay inaan halkaa qiimeynta kasoo qaadano. Sida aan wada ognahay, inta garsoorka wax ku og ama inta xitaa Soomaaliyeed xoogaa un barata sideedoo kale, ama inta waaye araga, ama inta dacwaduhu soo mareen ee maxkamadaha la xidhiidha, sidoo kale waxaa nala og oo xaaladan aada nooga sii fara dhuudhuuban sharci yaqaanada Soomaaliya, kuwa garsoorka ka shaqeeya, kuwa garsoorka aan ka shaqeyn iyo abukaatayaal. Waaya, garsoorka Soomaaliya maanta xaqiiqadu ay tahay, qof kastana uu fahmi karo waxa uu ku sugan yahay, meel aan garsoor la dhihi karin, meel aan garsoor rasmi ah lagu tilmaami karin. Yacni inaan garsoornimada ka saaro, waa garsoorkaygii, wax kastoo ay yihiin, xaalad kastoo ay yihiinba waa aniga garsoorkaygii. Haddana waxaan ognahay saddex gole ee dawladdu ay ka kooban tahay inuu mid walbaa guddi ku dhisan yahay. Waxaan ognahay mid walbaa inuu ku dhisan yahay guddi wax wadaaga oo ra'yi soo saara oo arrin loo xil saartay oo ay u idman yihiin falanqeeya. Waxaan ognahay golaha xukuumaddu golaha wasiirada u fadhiista, balaanaday keenaan, sharciyada cusub oo lasoo saarayay keenaan, way ka falanqoodaan, waa jiraan, coday qaadaan, waxay la fiicnaaday baarlamaanka u geeyaan. Baarlamaanku isaguna waa gole, waxa uu ka kooban yahay xildhibaano gobollada kala gedisayna dalka kasoo jeeda oo halkaa mas-uuliyaddii ummadda u fadhiya oo sharciga u ilaaliyo, nidaamka u dhowra, oo wixii arrin oo la keena aan nijeebkiisa kasoo baxsanay inta laga wada munaaqashoodo go-aan laga dhiibo. Golaha garsoorka qaranka, golaha la yidhaahdo ee adeega garsoorka ku magac dheer, ee adeega garsoorka loo yaqaanaa, ma jira, maba jiro, ma jiraba. Marka anigu haddaanan jirinba, gacantaydii midigta ahayd maxaa ku dhacay haddaan idhaahdo, maba jire, anigii baan jirin, gacantaydii midigahayd maxaa ku dhacay? Ama golihii ma jiraba, marjaca u ahaa garsoorka, astaanta u ahaa garsoorka, sharcigii uu ku dhisnaa buuxinayay oo golo yani garsoore aan meelna ku tiirsanin oo iska socda, xildhibaan keligiisoo meel iska taagan ma jiro, wasiir keligiisoo meel iska taaganna ma jiro. Maxaa garsoorka ka dhiga nin keligiis meel iska taagan oo golo u cawda aan lahayn hadday wax ku dhacaan, oo golo wax ka dalbada aan lahayn, oo meelna aan lahayn? Waxaa keeni kara arrintaas, yacni dawladdii horaa ka tagtay, dawladdaana dhiig joojinay ka badin laado, orod kaleeta iyo mashquul kaleeta iyo warartu see lagu badbaadaa iyo arrimay ku maqan tahay. Malihii meel cidlahay dawladdu iska taagan. Laakiin haddana dhibaatadan jirta ee garsoorka Banaadir aad ku haysataan, garsoorka Banaadir meel ka koreeya ma laha.
Waa bitayan xarig lahayn oo dabayshu wado, meel ka koraysa ma laha. Golihii adeega garsoorku ma jiro. Mar haddaan golihii adeega garsoorku jirin, waa generatorka hala maarata ha la iska damiyo, nalkana ha la shido. Generatorka haddii la damiyo, nalo maxaa ku shidaya? Waa lagu fiirsanaya, ma nalahaan baad waa muuqataa, maa naladii iyo fiiladii meesha kasoo dhalata, laakiin nal shidmaya ma jiro. Si kastaba ha ahaatee,
Cali Baashi, marka halkaas ii joog, marka halkaas ii joog. In garsoorkii haddiiba garsoorka Soomaaliya uu maqan yahay, garsoorkii gobolka Banaadir aanu markaas warkiisba jirin. Waxaan siinayaa Cumar Ibraahim. Cumar, haye, adig su-aashan haye, maxaad ka qabtaa?
Bismillah. Horta walaalka Cali Baashe waa mahadsan yahay. Waa arrin xaqiiqatan dadku la raba inay kusoo baraarugaan.
Waa garta.
Maxaa horta Soomaaliyu leedahay? Haddii inta Soomaaliya gobol gobol u kala tagtay, gobol waliba nidaamkiisa samaystay, oo maxkamadda hadda halkan lagu sheegayo la yidhahdo maxkamadda Soomaaliyu leedahay, waxaa ka jira maxkamadda gobolka Banaadir. Wax Soomaaliyu leedahayba waxaa ka jira maxkamadda gobolka Banaadir. Markii la yidhaahdo maxkamaddu waa saddex derajo: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda saraa la yidhaahdaa. Haddii labadan lagu magacaabay gobolka Banaadir inuu iska leeyahay, yaa monitor gareeya, yaa iyaga awood kule oo ama magacaaba ama la xisaabtama iyaga? Waxaa la xisaabtama maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waa maxkamadda sare oo Soomaaliyeed. Marka mar haddii soo magacaawgeedana aysan lahayn gobolka Banaadir, markii lala xisaabtamayana awood ka weyn oo Soomaaliyu leedahay oo Soomaali kaloo iskalowna aanay jirin, laakiin gobolka Banaadir un Soomaalidan joogtahay ay leedahay keliya uu jiro oo maxkamadda sare la yidhaahdo, iyadaasuna ay tahay aabitoy xarigga ka go'ay, oo mar haddiisan lahayn golihii adeeg garsoorka sida uu sheegaya walaalkay, aanay lahayn gola adeeg garsooro ay ku daaban tahay aanay lahayn, waxay la mid tahay aabitay xarigga ka go'ay oo geed dul saaran, waa maxkamadda sare.
Waa garta. Haye.
Marka cilladdu waxay ka jirtaa oo dhibaatada badan ka taagan tahay, war horta asalkaba markii laga hadlaayo maxkamad Soomaaliyeed, marka laga hadlaayo maxkamadda Soomaaliyeed waxaa ka jira maxkamadan la yidhaahdo gobolka Banaadir Soomaaliya isugu timaada. Laakiin markaad dhinacaan aado, ceelasha biyaha aad aado, waa gobol gooniyo maxkamadiisa ilaa maxkamad sare u leeyahay. Markaad aado dhinacan kale oo aad aado meesha la yidhahdo Caliyaalo aad gaarto, isna wuxuu leeyahay intoo kale aad ilaa meesha ugu dambaysa Soomaaliya aad ka gaarto. Mar haddaanay Soomaali waxba wada lahayn, waxbaan aanay Soomaali wada lahaynba, ilaa haddii aanay dadku dhiigga wada lahayn, qof in la dilo haddii aan inta xukun lagu dilo oo lagu fuliyo iyadoo madaxweynaha aan loo sheegin, gobol waliba inta go'aan gaaro uu qofka dili karo, maxkamadiisa sarena ay go'aankaas ka gaarto, oo maxaa Soomaali wada leedahay? Marka wax la yidhahda garsoor oo Soomaali wada leedahay maba jiraanba, maadaama aanay wada jirin. Gobolka Banaadir mushkilada haystaa waxaa ka mid ah marka wax aan jirin laakiin magac Soomaaliyaad leh ayaa gobolka Banaadir la dul saaray. Waa sida uu sheegay hadda walaalkay.
Ra'yigaaga waayo adiga.
Dabcan marka
Marka caddeey, marka caddeey maxkamadaha marka hadda gobolkan ka jira, maxaad leedahay?
maxkamadda gobolkan ka jira waxaan leeyahay magac ahaan maxkamadda gobolka Banaadir maxkamad la yihahda jirta, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waa jirtaa, laakiin laba culays soo jira dartood magacay ka yihiin gobolka Banaadir, si kale kama aha.
Haye. Haye.
Cidda magacawdaahi ma aha gobolka Banaadir maamul uu leeyahay ma magacaabo, golo adeeg garsooro gobolka Banaadir leeyahayna ma jiro.
Haye.
Waxaa haddii uu jiri lahayba waa markii ugu dambeysay uu jiray golo adeeg garsoor Soomaaliyeedaa jira.
Waa garta, hore u soco, hore u wada. Haye.
Iyaga markii laga taga, marka sida gobollada kale u leeyihiin maxkamad sare oo ay ula noqdaan oo marjac ay uleeyihiin, male kuwaani maxkamadda waxaa leeyahay maxkamadda sare oo Soomaaliyeed. Marka
Warkaaga waxaan u fahmay Banaadir garsoor iyada u madax bannaan ma laha, waxay ku dhex dhuntay garsoorka federaalka.
ma laha
Okay, meeshaas ii joog. Cali Baashi, haye, halkaas marka ay marayso, Cumar sida aad fahmayso wuxuu leeyahay, warkiisa inaad fahanto waan filayaa, garsoorka gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol si gaarna gobol u yahay, caasimadiina ay Muqdisho tahay, sida gobollada kale in uu yeesho maxkamado isaga u gaar ah, tan federaalkana ay dowladaha dowlad goboleedyada kale iyo maamulada kale ay la wadaagaan. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Horta waxa weeye dadka Banaadir degan qaab ahaanta ay u samaysan yihiin horta iyo dhaqan ahaanta ay u samaysan yihiin marka la fiiriyo, waa dad dadka dhaweeya, waa dad lagu dhex jiri karo, waa dad wax lala qaybsan karo, waa dad wax lala wadaagi karo. Taasaa waxay keenta Soomaaliya hadday halkaan isugu soo aruurtay, nin walbaana gobolku magacaabayo, gobolka ku qayb qaata, halkaana uu yimid inuu garsoor helo. Dadka Banaadir degani kama xuma, laakiin waxay ka xun yihiin garsooran meeluu ku tiirsan yahay haysan ama aan golo garsoorba lahayn. Taa unbaa xumaata iyo dhibaato anu aanu arki karaa aragtidayda, laakiin uma arki karo in dadku la wadaago dad waxaan la wadaagayaana ay wax Soomaaliyeed yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo gobolka Banaadir dowlad goboleed muxuu u noqon waayo? Soo gobol dad gaar iyo degan oo leeyahay maa?
Waa tahay horta marka la leeyahay dad baa gobol marka la leeyahay ama degaana gobol leh, macnaheedu waxa weeye
Cali Baashi, Cali Baashi, Cali, Cali, taas waa Cali, taas waa usoo laaban doonaa. Cali, taas waa usoo laaban doonaa maqaamka iyo gobolka Banaadir, taas waxba in ka weydiin doonaa labadiinaba. Laakiin arrintan hadda adiga waxaad u aragtaa ra'yigaagu yahay in ay maadaama dadka Banaadir dadka soo dhaweyna ay yihiin, ay maxkamadoodu noqoto heer federaal, saasaad qabtaa, soo maa?
Aragti ahaan.
Waa tahay. Su-aasha kale xigta aan gudbi doonaa, Cumar aana ku horreyn doonaa. Cumar, garsoorka gobolka Banaadir markaan ka hadlayno, gobolka Banaadir maxaa keenay in uu keligiis ama takoor inuu takoormo? Waa maxase macnaha ama marka la fasiro ama fasiraad dhex saxa laga bixiyo in gobolka Banaadir la yidhaahdo waa caasimad Soomaali oo dhanna kalama laha? Inaad difaanta file.
Bismillah.
Waxaa la leeyahay gobolka Banaadir si gaar ah ayaa looga soocay gobollada kaleeto. Marka waxaa la yidhi gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaaliya, gobolladii kalena si gaar ay wax u leeyahay. Haye, maxay taas
Bismillah. Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Tan hore oo wada walaalkeena saasay arrinta xoogaa isaga soo dhawaatay. Gobolka Banaadir sida horta waxaa la yidhaha federaalka, markaan ku noqdo garsoorka, waxaa la yidhaha federaalka iyo garsoorka gobolka Banaadir. Anigu waxaan qabaa in la kala duwo oo sida macnaha hadda marad si aad uga dhawaajisay oo kale, waxa federaalka ahun inay ka dhexeeyaan waddanka oo dhan, stateyada oo dhan inay ka dhexeeyaan waxa federaalka ah. Gobol walibana sida ay u leeyihiin gobollada kale waxooda u gaarka ah inuu yeesho garsoor iyo maamul u gaar ah. Aniga waxaan qabaa cilladdu meesha ka jirto waa taas. Markaan soo gudbo tan kale oo aad leedahay wada lahaanshiyada gobolka Banaadir.
Wada lahaanshaha gobolka Banaadir.
Horta gobolka Banaadir iyo waxaa kala duwan oo dadku anigo aan isleeyahay waa la isku dhex yaacsan yihiin oo waa la isku dhex qalday caasimadda oo ah Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo ah gobol. Aniga waxaan isleeyahay cilladda ugu badani meesha ay ka jirto waa fahamka in la kala saaro labada. Marka caasimadda laga hadlayo waxay kamid tahay astaamaha qaranka oo dalku uu iska leeyahay, cid gooniyoo lehna ma jirto.
Waa garta, waa garta,
Sida ay u leedahay calaamadaha kale, sida calanka uu leeyahay oo kale, ayaa caasimadduna waxay tahay caasimad Soomaaliyeed, waana astaan qaran ee astaan gobol maaha, astaan ama dad degaana ama gobol maaha, waa astaan qaran.
waa garta.
Marka laga hadlayo laakiin gobolka Banaadir waa ka duwan yahay caasimadda. Caasimaddu waa in kooban oo magacaas la yidhahdo Muqdisho wadato, waa in yaroo koobana oo markay ugu badato ama afar degmo ama saddex degmo bar ama saddex degmo noqon kara. Laakiin gobolkan intiisa kale waxay lamid yihiin gobollada dalka oo kale oo sida loo degan yahay loo degan yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay kala duwanashada waa sidaas. Marka gobollada kale laftigooda, gobolkan Banaadir wuxuu lamid noqonaya gobollada kale oo dalka. Haddii gobollada kale cilada ka jirto, haddii adduunkaana waa sidaas, dalka oo dhan cidda mas-uulka ka ah waa dowladda federaalka, iyadaana meel alaalay meeshay doonto waxay doonto ka fuliso dadkaas dan u ah. Laakiin hadda annaga waxaad moodaa qaabkan federaalka nagu cusub lees qoqobay inuu keenay. Marka horena Soomaalidu qaab qabiilay u kala deganayd, in qabiilkii loo kala calaameeyo waxbaa lasii fogeeyo, la yidhi reer hebel cidaan ahayn. Mar haddii la yidhi gobolka Banaadir la wada leeyahay, macnaheed waxa inta kale lama wada leh. Marka taas waa aniga waxaas leeyahay waa cillad dacfi ahoo adduunkana meel ay ka jirta aysan jirin. Gobolka Banaadir dadka degan haddii si loo wada lahaado, dadka degana iskale, dadka degana waxay naqon karaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, reer Somaliland waxay degi karaan gobolka Banaadir, inta degmo ay ku deganaana codkooday ku leeyihiin, cid kale ma jirto. Sidaas si la egna anigu marka aan tago meesha la yidhahdo Hargeysa ama Burco ama Berbera, markaan tago, haddii anigoo halkan ku dhasho reer Banaadira ama koonfurta meelahan ka tegey, haddii reerkeenu inta halkaas dego aan degmooyin badan ka degno, codkeeda iyo saameynteedan ku leenahay, waayo waa wax Soomaaliyeed, qola walibana meesha ay degan tahay iyada codkeeda iskale. Banaadirna gobolladaas uu kamid yahay. Ama laakiin caasimadda marka la yimaado, caasimadda muuqaalkeeda waa astaan qaran, Soomaaliduna kalama lahaa karto degaan iyo degaan la'aan. Waa in wax Soomaali ka dhexeeya, boliis Soomaaliya iska leedahay, administration Soomaaliya iska leedahay, waa in caasimadda saddexda ama afarta degmo ah laga sameeyo sidaas, inta kalena sida gobollada kale lamid. Allahu aclam.
Waa gartay. Waxaan siinayaa fikirkiisa isna Cali Baashi. Cali Baashi, haye, maxaa ku dari leed? Maxaa ku bax?
Anigu waxaan arkaa horta marka la yidhaahdo caasimad iyo gobol, waa sida walaalkay labadaba u kala sheegay. Gobolkan waa la wada leeyahay na anigu sidayda qofba si uu dadku wuxu fahmaa. Anigu waxaan u fahmay sida gobollada kale oo Soomaaliyeedba nin walba meeshuu rabo uu ka dhigi karo, meeshuu rabana uu ka socon karo ayaa loo joogi karaa ayaan u qaatay anigu oo aan u fasirtay macnahayga, oo ilama ahanba in dadna goboladooda ay dowlad goboleed ka samaystaan oo xuquuq goboleed ay helaan. Dadka meeshaan deganoo ugu tirada badan marka gobol ahaan la yidhahdo, dadka Soomaaliyeedna la yidhahdo xuquuq gobol maba lihidin, cid dhihi karta iyo wax la dhihi kara midna ma aha.
Laakiin macnaha loola jeedo waxa weeye sida gobollada kale uu nin walba u degi karo. Dugsigan badanoo waa la wada leeyahay ku saabsanna waxaa keenaya maadaama caasimadii ay tahay dadka gobolkan degan in dadkii Soomaaliya o dhan ay kor degan yihiin oo u marti yihiin in la gelinsiiyo. Ma ahan codkuma laha dadkii ugu badnaa meeshaan oo ma taasi maaha wax soconaya, maaha wax la isu sheegay ama la qaatay qof bini aadamna loo sheegi karana maaha. Balse Soomaaliya waa Soomaali, nin walbaa meeshuu rabuu degi karaa, nin walbaa meeshuu rabuu dukaan ka furan karaa. Buqcadda adigu aadtaana adiga ayaa iskale. Meesha ninka codkeeda iskale ama degaankeeda xisaab ahaan ulehina Soomaaliya waa xisaabtantay, degaan waa xisaabtantay, waa isku degaana qabiil ahaan camal ay isugu raaceen meeshii. Wixii kaloo qabiil isku ihina dawaaba isku yihiin. Si kastaba ha dadka Muqdisho degan oo reer Muqdisho la yidhaahdaa xaqa ay federaalku leeyahay oo dowlad goboleedka ah waa leeyihiin anigoo caqligayga.
Waa gartay. Marka dadku inta badan, Cali Baashi, waxaa laysla dhex marayaa oo marka aad fiiriso warbaahinta, siyaasiyiinta hadlaya, Xamar ama Muqdisho waxay leeyihiin waa la wada leeyahay. Okay, aan sidaas u qaadnay inayba tahayba. Su-aasha marka waxay tahay, gobollada kale ee dalka iyagana ma la wada leeyahay haddii la yidhaahdo Banaadir waa la wada leeyahay?
Anigu wada lahaanshuhu sidaan ufasiray haddii ay tahay dalka dhana la wada leeyahay, nin walba meeshuu lagu degi karaa, laakiin yaa codkeeda la meeshaan oo wax laga weydiinaya markay noqoto dadka degaankeeda deganaa laga weydiinaya, taasna sida gobollada kaleba ay u yihiin weye.
Waa gartay.
Soomaaliyana inay cadaalad iyo sinaan wax ku wadaagto dastuurka dalka qaba, diinta islaamkuna waa qabtaa iyo nidaam walba caqligal.
Ay Cumar, maxaa ku dari lahayd?
Bismillah. Horta wax badanoo ku dari maayo, waa sida walaalkay Cali Baashi uu leeyahay. Waxna waa xuquuqda yaa gobolka Banaadir xuquuq kule, waxaa kule dadka degan. Waxna meesha aan la kala lahayn caasimadda waxaa la yidhahday, sida aan sheegay, saddex ama afar degmo naqan kara. Ciidanka booliiska hoo joogaa waa inuu noqdaa ciidan Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya.
Waa gartay.
Laakiin gobolkan marka la yidhaahdo gobollada dalka waa in qolo waliba meesha uu degan yahay. Haddii anigu inta guuro, waa sheegay, aan Hargeysa dego oo aan 10 reer nahay ama 10 saaxab codan kuleenoo meeshaan degannahay, laakiin waxa la yidhahdo wax ka yimaad koonfur ma jiraan.
Waa
Marka wada lahaanshadu Soomaaliya dhulka waa wada leedahay, qolo waliba meeshay degantay leedahay. Cilada jirta oo anigu aan raba in tooshka lagu ifiyaa waxay tahay gobolka Banaadir wada lahaansha la'aanteeda yaanay dadku u qaadanin haddii la yidhaahdo.
Okay, Cumar, halkaas intaan usii gudbin, Calibaashina waan weydiin doonaa. Idinka waxaad leedihiin hadda labadiinuba fikirkiin laga dhadhansanayaa in gobolka Banaadir, annagoo garsoorkiisa marka hore kasoo siqnay xagga gobolka nala soo gashay, dhib ma lahan. Gobolka Banaadir waxaad leedihiin waa la wada leeyahay, laakiin dadka deganaa wax laga weydiinaya.
Nacam, markaas Waxay noqonaya gobolka Banaadir wuxuu la mid yahay gobolada dalka oo dhan.
Saas warkiin u fahmay. Sidoo la mid yahay.
Oo la mid yahay.
Okay, marka maxaa ku jaban haddii gobolka Banaadir la wada yeesho, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhexayso, maadaama gobolladii lasoo qaybsaday gobolkan Soomaalida u wada dhexeeyo?
Waa sida ugu Waa sida ugu fiicanba, laakiin Soomaalida uu u dhexeeyaa ma aha nin degan Berbere degan in isaga wax laga weydiiyo, la yidhahdo see la yeela waddadan, intee laga dhiga, iskuulka intee laga dhiga, oo codkeeda la weydiiyo.
Maxaa ku jaban?
Laakiin waa inta deganoo Soomaaliya oo dhana. Bal hadda kelmaddaas fiirsada: inta gobolka Banaadir deganoo Soomaaliya oo dhana oo aan qabiil lahayn, cidii doonan ha noqdaan, dadka degana wax laga weydiinaya. Laakiin maaha in codka inta la qaado la yidhahdo gobolka Banaadir see laga yeelaa, oo dad Soomaaliyeed oo fog fog oo aan meeshaas degaan ahayn oo aanay dhibayn.
Go'aanka gaarista ka hadlaysa.
Go'aan gaaristanka, ha, go'aanka marka la qaadanayo waa in dadka Banaadir go'aankeeda la weydiiya.
waa in dadka Banaadir la
Marka wax la dooranayo waa in dadka Banaadir waxooda ay doortaan sida gobollada kaleba u doortaan. Laakiin yay naqanayan dadka gobolka Banaadir? Waxay naqanayan dadka degan, cidda alaali cidda doonaan ha noqdaan.
Ciday raalli ka noqdaan.
Cid alaali Ha, anigu haddii inta meeshaan lasoo istaaga la sharxo kale, magaalada leero London, wiilka joogee ka yimid asalkiisu ahaa Bakistaaniga ama Asiaanka meesha fog ka yimid, inta u arkeen waxay yidhaahdeen marka loo fiiriyo wiilasheena indhaha buluugaa leh, wiilkan Asiaanka ka quality fiican oo horumar magaaladan gaarsiin kara, isagay doorteen.
ay codka siiyaan.
Waxaan rabaa inaan taasoo kale gaaro. Oo yaa doortay magaalada u muuqata inta aan ka warqabo waxaa la yidhahdaa Coventry. Waxaan dhihi lahaa Coventry aan dhihi, waxaa la yidhahdaa magaalada kale u muuqata, anyway ma xasuusto magaceeda. Magaalada ugu dhow ee ayada banaankeeda wax doorashaa iyo cod midna kuma leh. Waxaa degan dadka London, Greater London dadka degan ayaa u doorteen. Lutona la yidhaha, haddan soo xasuusto, Lutona la yidhaha. Luton magaalada la yidhaha waxay u jirtaa 20 kilometer London u jirtaa. Luton cod kuma le London.
Dadka Luton inta imaadaan London kama coday karaan.
Kama Coday karaan maadaama aysan ka codaynin. Sidaas leeg dadka jooga Afgooye kama codayn karaan maayarka London ninka noqonayo.
Maayarka Muqdisho.
Maayarka waxaan dhihi lahaa Muqdisho ninka noqonayo kama coday karaan. Marka Aniga waxaan rabaa in saas loo kala saaro. Dadka deegaankaa codayn kara, iyagaana iskale xuquuqda iyo mas'uuliyadda intaba.
Waa gartay. Cali Baashi Aslaan si Cali Baashi, haddii la wada yeesho oo gobolka Banaadir dadka dhan oo ka wada dhexeeya, maxaa ku jaban?
Wallaahi waxba kuma jabnaa, waa aadayna u fiicnaan lahayd, 500% aan taageersanahay. Laakiin sidaasoo kale inta federaalkan jinniyo meel noogu yimid aanaan aqoon oo qabiil qabiilkii inuu sii xoogeynayaba aa moodid, meelna laka dhigo, dawlad dhexe naloo keena, dalka dhan ha la wada lahaado, nin walbaa meeshuu rabo doorashaa ka soo galo, nin walba meeshuu rabo ha maro, nin walba meeshuu rabo ha ku boodo. Haddayse tahay nin walba maayarkiisa ha samaysto iyo nin walba wixiisa ha samaysto, gobolka Banaadirna inuu wax samaysto xaq buu leeyahay. Dadka deganna waa dad xushmada gobolada kale leeyihiin intay leeyihiin inay xataa dadka wax dheer yihiin oo culamo u badan yihiin oo aqoon-yahanada u badan yihiin ay dhaci karto. Marka in la xaqiro ama la yidhahdo wax gaar oo aada leedihiin iyo cod gaarood la baxaysiin, taasi sinaanba maaha, sinaan la-aanna wax macquul iyo wax la iska yeelaya midna maaha.
Waa tahay Cali Baashi, aad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal Diiradda Shabeelle, qeybta aanu diiradda ku saareyno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, oo markaasi aalaaba aan uga falanqoonno arrimo ku saabsan bal sida loo toosin karo garsoorka Soomaaliya iyo xaaladaha jira sida wax looga qaban karo. Bal markan qadar dhaxtaal ah ayaan idin ciyaaraynaa.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Ninka guda habeenke gobanimada ishow, ninka guda habeenke gobanimada ishow, gardaradu ma socoto, xarkahaad guntaysa ku guulaysan mayse. Gardaradu ma socoto, xarkahaad guntaysa ku guulaysan mayse. Garabkaaga lama cuno, godka looma qariyo, adaageli hortiisa. Garabkaaga lama jiro, godka looma qariyo, adaageli hortiisa. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad ma leh qiyaamo, gorbago hortii ka dambaysabay kula soo godaa. Gurmad ma leh qiyaamo, gorbago hortii ka dambaysabay kula soo godaa. Waraygeed sare waabow guntaa ka roon, gaashaan dhigeeniyo shicibkou gorfeeyo, guldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gaashaan dhigeeniyo shicibkou gorfeeyo, guldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka waxaad dhegeysanaysaan Diiradda Shabeelle, qeybta aan uga hadlayno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, oo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ay aalaba barnaamijkan idiin soo baahayso, oo sidoo kalena aanu ku wareysano dad kala duwan oo howlaha garsoorka si fiican ula socda, isla markaana wax badan dadka uga faa'iideeya howlaha garsoorka meesha ay maraysa iyo sida wax loo bedeli karo. Dadweynaha kala duwan ee barnaamijkan la soo xiriiraya fursadooda ayaan siin doonaa goordhow, oo aanu markaasi naga soo wici karaan 85 15 91, 85 15 92, oo markaasi ay nagu biirin doonaan aaraadooda, fikradooda iyo talooyinkooda ku aadan bal mawduucan caawa ka hadlayno markaasi quseeya arrimaha garsoorka gobolka Banaadir. Cumar Ibraahim ayaan usoo laabanaya. Cumar, marka laga hadlayo xaaladaha guud ee gobolka Banaadir iyo garsoorkiisa, garsoor la-aanta iyo wada lahaanshiyaha, in garsoor la la-aado iyo wada lahaanshiyaha gobolka Banaadir, maxaa xiriira oo ka dhexeeya, maxaa cilaaqaada oo ka dhexeysa?
Bismillah. Horta waxaan is leeyahay garsoorka xun Iyo wax wada lahaanshiyaha waxaa ka dhexeeya xiriir. Sababtuna waxay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa halu nin ma weydaye niman, halu niman ma halu nin ma halu niman ma weydaye nin waaye. Nin soo qayliyo yidhahda wargeeli waa la dhacay, kabacdi adalku doonaa. Haddii la waayo marka gobolka Banaadir garsoorkiisu wuxuu u baahan yahay garsoor isagu uu iska leeyahay oo gaara, kabacdi ayaa isagu haddii uu dhib jiro kala toosin kara ama waxaas imaan karaan. Laakiin hadda cid lagu halleeya ma leh. Waxa central, macnaha federaalka wax uga sokeeya ma leh.
Waa gartay.
Maadaama federaalka wax uga sokeeya aanay jirin, ilma haddii ay dhumaan niman dhalin ama u dheerayna loo diraa la yidhi. Marka haddii cidda maamulaysaa ay tahay cid centralka aan uga hooseyn, cid u dhowo hoosoo wax kala dhaqdo dadka dhibkooda og ma leh, sida gobollada kale u leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Centralkina maadaama wax awooda uusan lahayn federaalku, uusan wax awooda lahayn, ilaa federaalku waxuusan awood ku lahayn. Hadda maalin dhaweyd halkaana la isugu yimi oo waxaa isugu yimid stateyadii, maamul goboleedyada halkan isugu yimid, madaxweyneyaalkoodii iyo madaxweyne federaalka la kulmeen. Waxyaabaha sida aan maqlahay dooda adag ka dhacda waxaa kamid ahaa dhaqaalaha aan midayno oo dekada iyo eerboorada, laba dekedood, saddex dekedood iyo eerboorro kalaa jira ha laysu keeno. Waa la diiday. Haddii marka la diiday, haddii aanay dhiigu ka dhaxayn oo ay leeyihiin xukun ilaa toogashaa, haddii aan dhaqaaluhu ka dhaxayn oo canshuurtoodu halkaan aanay kusoo dhacayn, waxaan isku nahay waa Soomaali, magacaasaan wadaagno, magacu yaala weliba, laakiin wax effective ama wax saameyn loo muuqda oo Soomaalida ka dhexeeya ma jiran. Waxaad moodaa in noocmaa dadka la raba in lasii kala fogeeyo.
Waa gartay.
Marka taas aan muuqan ayaa gobolka Banaadir garsoor u ah. Marka taas aan muuqan oo aan wax macnaha miisaan Soomaaliyeed lahayn ayaa garsoor Soomaaliya u ah. Wax ka hooseeyo dadka la xisaabtama ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay marka si arrintaas ayada xoogaa ay u dhawaato, garsoor gobolka Banaadir iska leeyahay ogooniyana hala sameeyo, gobollada oo dhanna inay lahaadaan hal maxkamad sare oo tan ah federaalka, laakiin ilaa racfaan kaliya ay lahaadaan gobollada kale oo dhan, sida gobolka Banaadir oo kale inay halkaas racfaan lahaadaan, ayagoo garsoorada ay doortaan, maxkamadda sarena ay lahaato maxkamadda go'aanka ugu dambeeya leh, tan federaalkana ay noqoto. Laakiin hadda waxaad moodaa gacantay ka baxda bahashi. Stateyada waxay leeyihin maxkamad sare, wax la isugu imaanaya iska yarba.
Waa gartay.
Marka dhibaatada ka dhacday xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay xumaantan waxaa keenaya in wax cidi iska leedaho ilaalsata aan lahayn ay yihiin. Waxaan waa wax dayacan gobolka Banaadir garsoorkiisa ama maamulkiisu waa wax dayacan oo meel bannaan yaalla, cid ilaalsato ka fikirto ku dhibtootan male. Taasaa mushkilada keenaysa.
Waa gartay. Waa gartay Cumar, marka haddii aan wax la wada lahaan, ma taas macnaheedu waxay noqonaysaa in garsoor wanaagsan aan la helin?
Dabcan haddii aan wax wixii laba qaybood ay kala yihiin, aan kala lahaanana gobolka Banaadir kuma joogo, isagu wax ma leh.
Haye. Haye.
Aan wada lahaanana Soomaaliya kuma joogto.
Haye.
Isagu marka nowhere meeluu jira male hadda.
Waa gartay.
Waayo haddii Soomaaliya wada lahaansho ku taagan tahay sidii dowladda dhexe u jiri jirtana, guul iyo farxaday naqan lahayd oo Soomaaliya wax wada lahaan lahayd. Anigu waxaan rajo badan ka qabi lahaa inaan magaalada leeda Berbera ka noqdo maareeye, dekadda Berbera inaan maareeye ka noqdo, marka dekad Soomaaliyeed. Ninka Berbere joogana inuu dekadda Muqdisho ka noqdo maareeye, waayo waa xoolo Soomaaliyeed. Ninka jooga Boosaaso kadaalika, inay waxaani wax Soomaaliyeed noqdaanoo anigu aan ku hamiyo Soomaaliya meeshaan kasoo gaaraba ninka degana ula mid ah, wax bay noqon lahayd. Haddii inta la waaye la yidhahdo ismaamul goboleeda qolo waliba albaabkeeda xoogaa ha xirato, qola aad u dhuuqsatay gobolka Banaadir waxba ma xirna marka isaga. Marka inaan wax la wada lahayn iyo in la wada leeyahay labada mid haddaan ku toosan wax baa kasoo bixi lahaa, laakiin midna kuma toosin anagu meel dhaxan ku lunay.
Waa gartay. Mid waa tahay Cumar, waa ku fahmay. Xagga qadadka ayaan siinaya iyo sidoo kale dadka fariimaha. Qofkan wuxuu leeyahay waa Sugulle Dheere oo jooga buu yidhi degmada Yaaqshiid. Wuxuu leeyahay Sugulle, run ahaantii gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo garsoorkiisaba in uu la gaar noqdo sida Puntland oo kale waa muhiim uu yidhi. Waa sida uu isaga hadalkiisa u dhigayo. Sugulle wuxuu intaa ku daray, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxda kale in ay ka dhigaan garsoorka mid madax bannaan oo u shaqeeya shacabka ku hoos nool. Waa tahay, waa mahadsan yahay. Sacdiyo Cumar Cali waxay leedahay waxaan joogaa Dharkinley. Run ahaantii garsoorka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho ballaaran, waana muhiim bay leedahay in madaxweynaha ay shacabka Soomaaliyeed u wada istaageen oo ay soo dhoweeyeen Farmaajo uu tallaabo qaado, waana ka sugaynaa bay tiri madaxweynaha fariintii uu ummadda u soo diray ee uu ku sheegay inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka garsoorka jira. Qofkan wuxuu leeyahay waa Cali Ibraahim oo jooga Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay garsoorka dalka ha laga dhaafo dacaayadda, isaga ayaa hagaajin doona dhib qaladaadka iyo waxa la sheegayo inay jiraan. Garsoorkan waxaan ugu baaqayaa in dadka uu cadaalad faray u leh. Waa mahadsan yahay. Xagga qadadka telefoonada ayaan fiirinaya qadka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, Alo, asalaamu calaykum. Halo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga iyo halkaad joogto? Waa mahadsantahay, codkaaga aad uu nagu gaaban yahay. Waa mahadsantahay. Cumar ayaan usoo laabanayaa. Cumar, waa ka hadalnay arrimahan oo dhan oo xagga garsoorka waa ka hadalnay oo gobolka Banaadir khuseeya. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, haddii maxkamada furan yihiin oo maxkamadii gobolka Banaadir jirto, maxkamadihii degmooyinka, maxkamaddii racfaanka, maxaa oo madax joogto laga shaqaynayo, maxaa ku jaban? Maxay tahay sababta loo dalbanayo oo laleeyahay garsoorkii garsoorro kale ayaa dul saaran oo sida garsooradii kaleto uma shaqey? Maxay tahay meeshaas? Waxaa u muujisaa dadka dhibka jira waxa uu yahay.
Horta bismillah, Xasan oo dhibka jira horta arrimo badan, meelo badan oo soo marmaraa dhibka jira. Dhibka ugu horeeya wuxuu yahay, waa marka ugu horeyse, haddii qofkan garsooraha iyo nidaamkan garsoorka iyo golahan adeega garsoorka oo la sameynaya ay yihiin golo iyo golo adeeg garsoor oo uu leeyahay gobolka Banaadir, waxbaa kasoo bixi lahay, gobolka Banaadir garsoor lahaan lahaa. Haddii wax centralize ama wax dhexe ay jiri lahaayeen oo golihii adeega garsoorka oo Soomaaliyeed oo federaalka uu jiri lahayna, iyana calaa aqal waxbay naqan lahayd. Annaga hadda wax Soomaaliyeed gobolka Banaadir dhib weyn kuma aha, oo inuu wax Soomaaliyeed oo waxagaa inay jiraan gobolka Banaadir dhibaato badan kuma aha. Laakiin haddaysan jirin la xisaabtan waxa la yidhaha waa mushkilada ugu daran oo dhacday.
Marjac loo laabto.
Marjac loo laabto male. Qofku hadduu wax khaldayaa la xisaabtamo. Hadduu maanta 10 qofood inta cadaalad xumeeyo, dhaco, dilo, isaga xukumo, bal waxaaba la gaarsiisanya maxkamadaha qaarkood in toogasho lagu xukumay idoon wax kala soo marin, idoo aan wax kaloo kadib aga aanay jirin. Marka waxaanoo dhan waxaa sababo ah la xisaabtan la'aan. Qof inta la soo daayo la yidhi garataya allow sahal.
Marka waxaa waaye Kuwan federaalka waa la qaadan karaa xitaa haddii la xisaabtan la helo.
Wax allaale waxa saynsa waa sax. Haddii la xisaabtan la heli lahaa, war annaga federaal iyo gobol iyo mid kale waxba nagama gelin.
Saas
Dadka waxaa laga baahan yahay keliya in la helo garsoor. Ilaa hadda nina un ku magacaaban meesha, si kastaba ha noqoto. Waa habeen dhawadan ka hadlaynoo lahaa idaacadda kama hadli karto dacwadaha marka la qaadayo kale.
Xeraalyaha guud ee qaranka.
Hadday wuxuu noocaas noqdaanoo inta albaabka laysu xirto, qodob la yidhaha rabe lagu xukumo, adeer aan idaacadaha iyo cidina aysan ka warqabin, dadku waa inay inta baabi'een, bal hadda xal kaleba ha gaaree, waa inay ku cataabaan. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo garsoorkiisa waa inay ku cataabaan. Hadday maanta jiri lahayd federaalkoo noo quman oo la xisaabtan laho aan weligeedba waa jiri jireen, tii aan raalli ka noqon lahayd.
Waa tahay.
Laakiin haddaan la xisaabtan jirinba, adeer, waraabaha kan ku dhow iyo kan kale waxba sama dhaamaan, mushkilada.
Waa tahay Cumar, waa kugu soo laaban doonaa xagga qadadka teleefanada. Qofka qadka ku jira marka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Sheekh Xasan Macalin Axmed aa la yiraa.
Sheekh Xasan, haye, soo dhawow, halkee joogtaa?
Waa salaamantihiin, waxaan joogaa Dharkenley.
Haye, arrinta aad rabto inaad ka hadasho iyo dareenkaaga.
Aanan ka hadla rabo horto waa salaamantihiin bahda Shabeelle iyo guddiga warfaafinta.
Haye,
Idaacadooyinka waa salaaman yihiin, waa idin salaamay. Aniga nin Xasan Macalin Axmed aa la yiraa magacayga. Waxaan ahay nin oo ma aragti muwaadin Soomaaliya oo ma aragti 70 iyo xoogaa sano jiro, dhib weynin badan oo hadda ka hor inan idin sheegay aan u malaynaa weli sidii berdar ii haayo. Maxaa jira? Garsoor la'aan ayaa mar hore igu dhacday. Maaragtay dhul aniga aan iska leeyahay oo maaragtay Wanla Weyn ku yaala lix boose ayaa dulmi liiga xugmiyey. Marka waxaa xugmiyey degmada Wanlaweyn. Degmada markay xugmisay, haddana ka noqoshay samaysay. Aniga dhulka nimaan ka gati, ninkii aan ka gatiyaan u keenay. Marka ka noqoshay samaysay tii iida ahayd maxkamadihii oo raacsaanka iyo midii oo maaragtay sara maxkamadii horaan raacnay dheheen. Waxaa la yidhaha neef oo maaragtay asalkiisa xaaraan yahay faraac sagaal ma naqda. Haddii dhibkaasa ihaaya, waxaan u sheegaa dawladda, idaacada Shabeelle aan ka codsanaa in wargaarsiin la iigu sameeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, guddiga garsoorka, wasiirka cadaaladda, intaas oo dhan in laga gaarsiiyo oo arrinteedii la farigeliyo. Aad ayaa liihayaa.
Magale waa lihaya aan leeyahay habeen iyo ciidamaha kor taagan guri aad iigu dhisan booska.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ah.
Waxaan filayaa in madaxda iyo dad kale ay Xasan Macalin ay gaartay fariintaada. Waa mahadsan tahay. Qadka kale ee qof ku jiraan fiirinayaa. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga, halka joogto?
Degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Shanlaac.
Haye, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, garsoorka dalka inuu si fiican u shaqeeyaan rabnaa.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ballan qaaday inuu garsoorka si fiican u shaqeyn doono, dadka masaakiinta oo la dhibaateehayo oo maalin kasta garsoorka lagu dhibaateehayo in shacabka laga leexdo oo garsoor fiican oo loo soo magacaabo.
Haye, waa gartay, aada waa mahadsan tahay fikirkaaga aad nala wadaagtay. Dadka kale ayaan siin doonaa. Xagga fariimaha haddaan fiiriyo, qofkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Caateeye, waxaan joogaa buu yidhi Wardhigley. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo inta kale ee dowladda ku shaqada leh in ay wax ka qabtaan tabashooyinka dadka ka soo yeeraya, dowladdana ha la taageero oo shacabku ha taageeraan. Qofkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cali Cabdulaahi, waxaan joogaa buu yidhi suuqa xoolaha. Waxaan dhahayaa buu yidhi dowladda Soomaaliya waa dowlad wanaagsan oo ay dadku taageerayaan, marka arrinta garsoorka wax laga qabto. Waa mahadsan yahay qofkan. Qofka kale xiga ee fariinta 488 noogu soo diray ee ra'yigiisa nala wadaaga wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Shabeelle, waxaan leeyahay garsoor wanaagsan ayaa wanaajin kara bulshadan, cadaaladuna waa lafdhabarta howlaha bulshada, ayuu yidhi. Waa tahay, waa mahadsan tahay ra'yigaaga aada nala soo wadaagtay. Barnaamijku waa Diiradda Shabeelle, qeybta aan uga hadalno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana ku gorfeyneynaa arrimaha garsoorka, gaar ahaan garsoorka Soomaaliya, khaasatan garsoorka gobolka Banaadir, oo aanu si gaara toddobaadyadii la soo dhaafay u fiirinayna xaaladiisi iyo sida wax looga qaban karo iyo xaalka uu ku sugan yahay. Markan xagga farsamada.
Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise. Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise. Hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho degdeg kuma.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Diiradda Shabeelle, qaybta caawa oo kale aan uga hadalno arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ayaynu ku jirnaa. Dadka fariimaha nala wadaagaya waxaa ka mid ah qof aan magaciisa soo sheegin, wuxuu leeyahay: madaxweyne Farmaajo muddo 3 bilood ah ayuu u qabtay inuu wax uga qabanayo arrimaha garsoorka, wax aan ka badnayn 23 cishe ayaana ka dhiman buu leeyahay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey. Haddaba madaxweynaha ma ka dhabayn doonaa? Waa su-aal isweydiinayaa, ma ka dhabayn doonaa ballanqaadkiisa ayuu leeyahay. Waa tahay, waa dhegeysanna ra'yi fiican ugu soo kordhiya annaga kole waa tii uu 100kii maalmood marka uu xusayay madaxweynuhu oo xafiiska joogay oo loo dabaaldegayey 100 maalin guuradii ka soo wareegtay markii uu xafiiska qabtay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 bilood ee soo socota, oo aada ugu falanqeyna barnaamijkan sidaa xusuusta Cumar, in uu saddexdaas bilood gudaheeda wax badan uga qaban doono arrimaha garsoorka. Maxaa is leedahay ilaa iyo hadda waa madaxweynaha waa hortaagan yihiin oo haddaad fiiriso oo daras?
Bismillah, bismillah. Horta haddiiba 23 casho kale ay ka dhiman yihiin ballanqaadka madaxweynaha, anigu waxaan is leeyahay hamigu saas ma ahayn, waayo 23-ka macnaha 3da bilood madaxweynuhu ma dhihin
Mhm. Mhm. Hay. Mhm.
wax baan qabanaynaa, lakin saddexda bilood wuxuu sheegay 3 bilood gudahood inaanay dhici doonin garsoor xumada hadda dhacday guri lamar inay dhici doonin.
Oo isbeddel. Mhm.
Marka hadda haddii 23 casho keliya u harsan tahay, broseska hadda uu bilaabo inaan guri shan mar la xukumi doonin, horta 23 casho gudahood laguma gaari karo.
Ha. Waa gartay.
Oo taasaa meesha wax ka, lakin haddana waxaan is leeyahay madaxweynuhu maalintuu hadalkaas yiri kabacdi waxyaabo badan oo muuqda horta qabtay, oo hadda inuu inta guddi u saaro khubura la yirahdo xabsiyadii dadka dhibaataysna, inkastoo ay tahay waxyaaba ku meel gaar oo aysan xalki runtahay aanay ahayn, inuu inta saaro dad badan la soo daayo, qaadad arrintooda lagu jiro, wax walaacaas uu jiro. Aniga waxaan is leeyahay waa wax tallaabo horumar loo la qaaday, laakiin ku meel gaar ahoo temporary la yidhaha, wixii oo saxdahay maaha, xalkii runtahay maaha, permanent solution maaha, waa wax temporary. Tan 23-kana anigu waxaan is leeyahay horta waa hawl u taalla madaxweynaha, isagayna ku ficnayd su-aashaas in la weydiiyo, In la weydiiyo isagay ku fiicnayd.
In la weydiiyo.
Laakiin anigu hamiga aan ka qaba waxay tahay inuu ku hagaajin doono saddexdaas bilood. Marka aad weydiiso waxyaabaha hortaagan, horta anigu asaga ma ihi oo iskuma dayin, laakiin waxyaabaha aan ogaan karno oo macquulka oo muuqda ayaa waxaa kamid ah, horta madaxweynahana madaxweyne shacabku soo doortay maaha, waxaa soo doortay baarlamaan. Baarlamaankana ciladaha jiray kamid yihiin.
Laakiin shacabku waa jecel yihiinoo waa usoo banaan baxeenoo waa Waxaan la arkina dalka ka dhacay.
Iyagu ha doortaan markooda. Maalintay codcodkooda siiyaan ayuu iyaga u jawaabi doonaa.
Maalintaas ay kursiga fadhiga oo ka kacay.
Laakiin maanta madaxweynaha waxaa doortay baarlamaan ku dhisan 4.5 oo sida hadda aan ka hadlaynay maamul goboleedyo iyaga garsoorkooda iyo waxooda dhani u hagaagsan yihiin, rag mathalaa meesha jooga.
Waa gartay.
Hadda anigu ma filaayo qaar kamid oo ha noqdaan, laakiin qaar badan oo kamidana garashadooda ilaa heer Soomaaliyeed, qofka inta ku dhibaatooda iyo gobolka laga soo doortay kan ku dhibaatooda inay isugu mid yihiin, dareenkaas inay wada qabaanna ma filaayo, waayo qaar badan hadda ka caroonaya waxaan. Marka madaxweynuhu mar dhinac hadduu fiiriyo, waa inuu fiiriyaa baarlamaanka iyo mooshinka u imaan doona, waayo qolada hadda ummadda dhibtay oo mushkiladu ay ka taagan tahay dadaa raba dhiigga dadkan ay ka miran daday u shubaan. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan meesha dhexdeeda, baarlamaanka dhexdeeda, in inta laysku qabsado 275 qofood ayay arrinta u taala, Soomaali uma taalo. Iyagaas dhexdooda naarowga yarka ama inta yarta ciriiriga ka jirta marka laysku qabsado, nimanka hadda meesha joogo anigu aan isleeyahay de waxa dhan iyagaa qarribay oo dhibaatada ay ka taagan tahay aan magacawnayn, dad badanaa garab siiyo meesha jooga, waayo dhiigga dadkan ay ka miraan nimanay ku shubaan, dadkay ku shubayena baarlamaan ay si ay cod u helaan. Waxaas waxay keenayaan inuu hadda nin zaciim ahoo aan wanaag badan ku aqaanay oo la yidhahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo guddoomiyaha aqalka sare hadda maalin markuu hadlayo, aniga xaqiiqatan qaracanay ugu ahayd, waayo aniga ninkaas waxaan u haystaa nin stateman inuu yahay, nin gobol iyo waxyaaba stateman, nin heer qaran inuu yahay, waxyaaba uu ka hadlayo mowqifkiisa, waana nin aan aqaano oo in fact aan wax muddo dheer aan isnaqaanay. Marka ninka noocaasa inuu leeyahay garsoorkana daaya, ha madax banaanaado, ha la bedelan afkiisa aanay ka yeelin, waxaasoo dhan waxaa keenaya isaga waxaa laga yaabaa cid garsoorka tagto kusoo dhibaatota inaanay arag, hadduu arkana aanay badnayn. Cidda meesha joogto odayaalka u ahna isagoo nin kaloo odaya hadalka isheega hadal qurux badan inuu yahay meesha markuu tago aanu garan karin waxa ka jira meesha. Ee hadduu garan karo, anigu Cabdi Xaashi wanaagga aan ku aqaano, nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo wax garan aan u aqaanaa, maanta ma dhaheen dhibaatada nimanka mid sidaasoo meesha ku haya yaan la faragelin inuu yidhaah. Aniga waxay ila tahay arrin qaracan oo nightmare ama habeenka inta lagu hiroodo sariirta laga soo dhaco. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan marka waxyaabaha caqabadaha oo madaxweynaha hortaagan uusan tallaab ka qaadi karna waxaa kamid ah hadalka Cabdi Xaashi oo kale. Haddii hadda guddoomiyaha aqalka saro ninka ugu aan isleeyahay nin wadani oo ka wadanisan maanta ma jiro aan isdhihi lahaa, hadduu garsoorkii dhibaatadaas ay taagnayd oo sameeyey xabsi wadareed, waxaan arki jirnay xabaal wadareed, laakiin xabsi wadareed dad un tiro badan oo inta la soo qabto aan waxbana haysano, xabsiga inta la isaga gurlo qaarna inta lacagaha laga wixii noocaan aha. Hadduu Cabdi Xaashi maanta taagan yahay yaan la faragelinin, waa nasiib darro. Waxaan se aaminsanahay Cabdi ma aha ninkeedii ee informationka ka maqane. Cabdi inta dadka dhibaatadu gaartay wareyso, banaanka usoo istaago, dadka la hadlo, go-aan ha gaaro. Caqabadaha madaxweynaha haystayna kamid tahay haddii Cabdi saas yahay, boqolaal kalaa lamida. Allahu aclam.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Cumar, oo markaasi aad arrintan maaragtay fasiraad badan uga bixiyey. Cumar, gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa oo aanu markaasi gabagabadii kusii dhownahay, inagoo dadka sidoo kale fursado siin doona, fursadahan aad ugu yar, laakiin laba iyo hal iyo waxaan ka gaarna waa siin doonaa. Balse markan
Degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Dalalimiada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno Xadaalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaad weli dhegeysanaysaan, qaybihii dambena waanu joognaa. Waa barnaamijkii Diiradda Shabeelle, qaybtii aan uga hadlaynay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Dadka aan hal iyo labo intaan ka gaaro, hal qof ayaan siinaya oo xagga fariimaha. Qofkan wuxuu leeyahay waa Cali ayuu leeyahay, Cali ayuu magaciisa soo gabay. Cali wuxuu leeyahay garsoorka cadaalad darradiisa garanaya, goormaa laga hadlayaa musuq maasuqa uu isagu sameeyo, ayuu yidhi. Waa tahay, waa kolleyba isagu waa qof wax la socda male. Hay Cumar, barnaamijyadii horena waa uga soo hadlnay heerka xagga musuq maasuqa. Madaxweynuhuna waa taan 23 cisho hadda ay igu dhiman tahay hawsha aan su-aasha hore ku weydiinay. Xagga isbeddel in la dareemayo waa tilmaantay. Xagga ka waran, heer intee la eg maxaan ka ogaan karnaa musuqa jira oo caddaymo loo heli karo oo garsoorka xaggeeda?
Bismillah. Bismillah, Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan is leeyahay wax mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lagu soo koobi karo musuqa meesha ka jira ma waayo ninka dad nool liqay inuu xoogaa lacag meel ku laaba xawla maaha.
Waa gartay.
Koley anigu hadda si xog hordhaba ugama hayo meelaha ay kasoo galaan dakhliyadu maxkamadaha ay kasoo galaan. Sida muuqata waxaa kamid ah, for example, qof kastaba marka file la furan hadduu yahay madani, lacagaa lagu bixiyaa. Waxyaabaha ugu dhadhow ay kamid tahay simbalka Faylkaas la furaa waxyaabaha ugu yaryaray kamid tahay.
Faylka. Faylkaas marka maxaa macnihiisu maxay faylkaas aan furan?
Ha. Macnaha galka dacwada, soo gal dacwo lama furto.
Ha,
Qofku markuu intuu warqad geeyo codsiya, gal dacwo loo furaa.
inaad waxaad rabtaa inaad dacwooto meel waxaasan ka dacwoonaa.
Inaad dacwooto hadday tahay madani, lacagaa la qaadaa.
Ha, sanduuqa dacwadaada lagu furaayo lacag laga qaad.
Waxyaabaha ugu yaryaray kamid tahay.
Waa gartay.
Lacagaa laga qaadaa.
Haye,
Okay, lacagtan iyada hoo la qaado waxyaabaha waxay kamid tahay ugu darano nalku uu qaban karo. Haddii lacaga weyn bangiga laga soo qaaday, warqadaa la saxay, waa la ogaan karaa.
Waa gartay.
Haddii UNDP xoogaa laga soo qaaday, seminar lagu bixiyo, warqadaa la saxay, iyadana meeshii lagu bixiyo waa raadin karnaa. Laakiin lacagaha noocan oo kale ah oo baxa maxkamadaha iyo musuq maasuqooda, haddii dad nool liqeen, anigu waxaan isleeyahay masabooyinka dalka oo xaggee geeyaan talow? Ma shaqaala lagu bixiyaa oo yaa loo xisaabiyaa? Ma xafiisyada lagu bixiyaa oo ma nagaa maqna iyadoo laga hadlaayo? Oo waxa noocan oo kale onayn transparency waxay kamid tahay musuq maasuqa jiro dhibka badan, waxyaabaha jiro dhibka badan waxaa kamid ah.
Cumar, hal shay haddaan kala galo, lacagaha noocaasi oo kale ah wasaaradda maaliyadda iyo khasnaad ay ku dhacaan
Adeer, anigu ma maqal waxaas hadday nin khasnad ku dhacanayo.
soo may soo looma baahan sharciyadan ka hadlayna sharciyan.
Dabcan sharciyan haddii la yidhaah, ninkan waxaa la yidhaha garsoore, isagu waanu arag, waa inaanu arag shilin cash ilaa mushaarkiisa maahe, waa inaanu aragba.
Ha, wuxuu la mid yahay wasaaradaha kaleeto.
Waa de wasaaradda waxay qabanaya, wasaaradda maaliyadda tii lacagtu maxay qabanaya?
Ha,
Waaba shaqadeedii be. Ninkan waa inuu arkaa warqad hadday wax soo maraan, jeeg meel lagu kilalgaraya xaggaasa, waana inaanu soo marin one penny cash.
marka budgetkan wasaaradda maaliyadda soo bandhigto oo ay leedahay xafiis xeer ilaalinta xafiiskooda intaasuu leeyahay, xafiiska guddoomiyaha aqalka sare intaasuu leeyahay, lacagahaasi oo dadka bixiyaan ma ku jiraan?
Ma siday ugu jiraan? Waxay ka yimaadaan haddiiba marka hore aan accountkii wasaaradda maaliyadda lagu shubin, maxaa ka imaana horta? Waxaa ka imaana waa waxaan lagu shubin, wixii aan lagu shubin halkaanay lagu isticmaalkooda ku dhamaada.
Haye,
Laakiin markuu ku dhamaanayo, haddaanay jirin cid la xisaabtanto imsaku soo gasha, xaggee lagu bixiyey, oo kuwan yar yarka adeer $100 oo qof geeyo oo ku furtay gal, maxaan xisaabinaya qofkii o dhan la dilay, la cunayba iyo wixiisii.
waa gartay.
Marka
Marka qarashaadkaasoo kale in dabagal lagu sameeyo meel.
2,000% waxaa noocan oo kale ah in inta dad loo saaro oo dhitin uu jiro, la dabagalo, guddi madaxweyne u saaro, la baaro war waxaan ka yimaada, xaggee la geeya, waxaan xaggee ku baxa lacagta noocaani. Marka anigu waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha muhiimka oo madaxweyne u yaalay kamid tahay.
Waa ta
Haddii waqtigu iga dhamaaday, aan dardaarankayga sii dhamaystee. Madaxweynahana haddii la leeyahay 23 cishaa u hartay, 23 cishaa u hartay haddii la leeyahay, anigu waxaan isleeyahay madaxweyne, saacadan hadda kuu xisaabinayna maalin kuu xisaabi mayno. Hadda maalin in la xisaabay waa ka dhowdahay oo 23 maalmood dhaqsay naga dhamaane. Inta saacadood ay ka koobantaan fiirinaya 23-ka maalmood. Caawana waxaa kaa bixi doonta hadda wixii ka dambeeya 8 saacadood. Caawa waa kaa baxday, waxaana ku hara saacado kooban. Ka hor inaad wax qabatana waa muhiim. Intaasoo dhan intaan la gaarinna, inaad faylkan intaan qofka isaga ama xilka laga qaada mid kale aan la abuurin, inaad madaxweyne abuurto guddi dadka xabsiyada ku jiray khubaro waa u saartay, inaad guddi dhaqaalayahana ku jiraan oo musuq maasuqa iyo waxa meesha ka dhacay, iyo haddii la arkay xabsiyadii dacwooyinka madaniga lacagaha lagu lunsado faylashooda ay yaalaan, iyo kuwa la qaado galalka inta la qaaday lacagoodii meeli jiraan aan la aqoon, iyo kuwa inta bangiga dhexe bixiyaan dhihi lahaa bangiga dhexe laga soo qaado meela ku qorqorani ma ku baxaan, iyo shaqaalaha ka shaqeeya grade-yadooda ma u qalmaan.
Waa ta
Waxaa la sheegaya grade D agaasimaha, Grade D agaasimayaal si ay mushaar ugu qaataan oo la sameeyey hadda.
Mhm. Mhm.
Grade D
Waa meel ka dambe.
agaasimayaal oo la sameeyey haddaanu la xisaabtan jirin, isagu inuu garatay allow sahal yirahda maaha. Waa in geela laga dhigo madaxa, arigana laga dhigo haddii Ilahay kuron yahay mashangoli.
Waa tahay, waa tahay. Mhm.
Allahu aclam.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Cumar. Xagga arrintaada haddaan wax kusii daro oo xagga galalka, sida maaragtay Shabeelle baaritaano kala duwan oo xagga garsoorka ay samaysay, waxaa la leeyahay qiyaastii marka la qiyaaso 30 gal ayaa maalintii la qabtaa. Marka waan halkii galna waa $200, sida dad xogogaal ah ay Shabeelle u sheegeen. Marka waa costi badan kolleyba oo wax badan lagu dabooli karo. Waa warar ay Shabeelle ay ka heshay xagga garsoorka iyo oo barnaamijkan cadaaladii garsoorka ogaaday. Cumar, aad aa umahadsantahay. Waxaan sidoo kale umahad celinaynaa Cali Baashi oo barnaamijkan nagala qayb galay iyo dhammaan intii kale oo nagu gacan siisay. Dhegeystayaal, haddaad rabtaan inaad barnaamijkan talooyin iyo toosin ku aadan habka ugu socda iyo wixii fikra nagu biirin kartaa, markasta waan diyaar ayaan idin nahay, waa idin soo dhaweynaynaa, ra'yigiina waa nagu soo biirin kartaan. Haddii aad noo haysaan macluumaad kale oo arrimahan ku saabsan oo garsoorka lagu toosinayana, sidoo kale waad nala wadaagi kartaan oo barnaamijkan waad la soo xiriiri kartaan oo aad aalaaba aad maaragtay nala soo wadaagi kartaan macluumaadkaas. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkan sii ballaarin doono oo aanu macluumaad badan aan toddobaadyada soo aadan oo xagga garsoorka iyo isbedelada socda iyo horumarka jira ee xagga garsoorka ay dowladdana samaynayso aan idiin soo gudbin doono. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.